Doorey bihi doorey, hooyadiin haddaad jeceshihiin, kaalaya uga soo xajiya Gooja Cadde. Waa idin qaaday, waa idinla foolatay, naaska idin dhigtay, dusha idinku xambaarisay, waa idin korisay, abaal bay idinku leedahay waalid hooyanimo. Kaalay uga soo xajiya Gooja Cadde, kaalay uga soo xajiya. Hallay raalligeliyo, hanala raalligeliyo, xadeed ha nalagu keeno, annaga idaha iyagaba hanala soo raalligeliyo. Wallahi baa laydin raalligelinaya, bilahi tallaahi. Bihi door shaabad xun baa ku dhacday oo harti oo caalamiya. Waxaa lagaga dhaqi karaa inay guuto milatary diraan, togsigooda diraan, naar noortooda diraan. Nimankaa Daraawish waan aqaanaa, dagaal baan ku aqaanaa, Isaaqna waan aqaanaa, baarinimaan ku aqaanaa, iyo adeeg fiican iyo service fiican baan ku aqaanaa, buu yidhi Ingiriis. Isaaqow, Isaaqow, Ingiriis wuxuu yidhi, Ingiriiskii aad u masaajin jirteene, magarasa facsi jirteene, uga shaqayn jirteen, magarasa ayay habaynta uga shaqayn jirteen, wuxuu yidhi: "Anugu Dhulbaantay Daraawish waan aqaan, dagaal baan isku aqaan, niman dagaalamaan ku aqaana. Isaaqna waxaan ku aqaanaa masaajka, baarinimada, xagaasaarka, qaadista, rabrab qaadista." Waxa uu xoog weynaantan. Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan daawanay oo ummadda wada daawatay nimankii bihi doorahaa ee la baafinayey ee la sugayey inay Gooja Cadda ka soo hadlaan, meyd kala yimaadaan, dhaawac kala yimaadaan, iyaguna waxay asturi karayaan asturaan, oo intay fayl soo galeen sidii idihii waxay leeyihiin iyagoaan kala hadhin, hanala raalligeliyo. Waryaahe, maxay tahay raaligelinta aad rabtid? Dhimashaabaa lagugu baaqayey, dhaawac baa lagugu baaqayey, afduubasho iyo maxaabiis baaba lagugu baaqaye. Maxay tahay raaligelintu? Adduunka la is afuufayo ee waxaweye la isnaarayo. Waryaahe, ninkaagii Gooja Cadde laga sugayay inuu tago, soodigan xadeed le raaligelin ha laygu keeno. Maninkaasaa, waryaahe, maninkaasaa dagaal inoo geli karaya? Maninkaasaa furin inoo raaci karaya? Maninkaasaa waxa weeye Gooja Cadde tegaya? Maninkaasaa waxa weeye argagixisada waxa weeye wax badan ka soo qaqabanaya, waxna badanna ka soo asturaya, wax badanna ka soo dhaawacaya? Waa maya. Arrintaa bal waxaa la rabaa bal in bal il gaara in lagu eegaa loo baahan yahay. Anugu waxaa hastaa nimankii aad la hadisa farinta u diraysa laawa kaca, waana hubka qaata, waar ha laysdiiwaan geliyo, war ha la dhaqaaqo, war Gooja Cadde gala oo ka soo hadla. Biidoor baa baxday, naar naartii baa dhaqaaqday, waa soconayaan, waa ridayaan, waxba reebi maayaan ayaa Cali Samatar odhanayaa. Baan islaa nimanka hala kusoo fadhiisanay koley waa nala caayey, waa nala aflagaadeeyey, raaligelin baan rabnaa. Waryaadhahe, de waxaad moodaa inaan idinku soo qaldanayba. Rag dagaalamaya yaqaana baa nalagu kaa sheegi jiray, biidoor waa naarna baa la odhan jiray. Cali Samatar waa askari, waa dagaalgeliye, waa abaanduule. Xaal iyo waxbaa halka cabanaya iyo waxbaa halka fayl ku jira iyo rag iyo dumar baa wada socda iyo waxbaa barooranaya iyo waxbaa gar tirsanaya iyo waxbaa raalagelin raba iyo nin waxaa qora baad moodeen. Dadka wuxuu u diraa furinta lagu dhimanayuu u diraa, meesha lagu dhaawacmayuu u diraa. Haa, intaasaa dhimatay, intaasna waa dhaawac, intaas waa koomo, intaasi waa maxaabiis ayuu diiwaan geliyaa. Raaligelin iyo waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Qodobkaas waa qodobkaa. Waryaalahe, waydin arkaa, waa soo raacdeen, reerkii waa isballansaday. Taariikh baa jirta ina soo martay, Biidoor soo martay, hogaamiyahoodii soo martay, siyaasigoodii soo martay, Dhoobo Daarood soo martay. War maxaa reerku maalintaasi soo raaci waayey? Ilmaadeerayaal, Biidoorey, ilmaadeer baynu nahaye, reer xadeed baynu nahaye, idahaynu wada dhaqanaa, bankaa xadeed baynu wada joognaaye. Waatay reerku midba meel ka dusay, israaci waaye. Maxaa maalintaasi soo raaci weyde? Maxaa furimaha iyo waxa weeyaan laydinka arki waaye? Su-aashana waa idinka soo jawaabaysaa. Qodobka labaad, hubkan Xingool yaalla ee la shiraaqay, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobadaarad wuu difaaci waaye, waana waxa weeye waana ammaankiisa iyo kursigiisa wuu ilaalin waay oo waa u hiilin waay. Furinta Gooja Cadda hartida maanta waxa weye waa u hiilin waay. Hubkani muxuu qabtaa? Hubkani ma dhacaa? Hub shaqaynaya ma yahay? Waxani ma waraaba taagba? Ma waxani ma sanaana? Muxuu yahay waxani?
Guddi baanu soo diraynaa baadha oo xaqiijisa war waxaan meesha aad ku shiraaqasaan leeyahay bihi darba hub haysata dee inuu shaqaynayo in kaleeto. Haddana garata, waa la isbaarayaa. Haddaydan hub hayn waa laydin raali gelinayaa. Haddaydan rag dagaalamaya aydaan hayn, rag dagaalami kara aydaan hayn, waa laydin raali gelinaya. Waa xaqiiq oo Ilaahay og yahay. Miiskaan soo dhigaya weliba iyadoo geel dhalaya wadata oo geel rabaya wadata, kuwa waxbay hadda goojinaya, kuwa magaranaysaye. Haddaba garatay madi ah waa bixinaya, waa bixinaya. Qodobkaasina waa qodobkaasi oo waxaa la rabaa ayaa ka soo jawaabtaan, laakiin dib meesha yaallo hubkan goormu maxaa weeyaan ma aboorku idinka celinaya? Ilaa hubka ifkaa loogu talagalay waaba la is afuufayaa. Hubkaasi haddii horena waxa wey u difaaci waayey siyaasigii Cabdixakiim Dhoobadaareed, maantana Harti difaaci waayey, oo markii la war hubka rida oo keebka taabta oo cagaa ka rida oo waxba ka rida oo bal waxaa shiraaqa ka furan laydinku yidhin aad tada raaligelin baan rabaa, yaa shaqayn mayso. Qodobkaasi waa qodobkaas hoosta ka siinaysa, hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya. Meesha laisu nixi maayo. Raaligeli kulaha, raaligeli kulaha, laysma wa yaqaano wallahi, waa laysoo qoniyo bilaayatullaahi, laysma yaqaano. Fogeeye. Waxaan arkay nimankii Iidoor, habrihii Iidoor oo rasuulkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha ka raalli noqdee, radiallahu canhu, ee risaalada u keenay, diinta soo gaadhsiiyey, risaalada iyo fariinta Ilaahay soo gaadhsiiyey, caayaya, aflagaadaynaya markay dagaalka ku fashilmeen. Mid la yidhahdo muxuu weer qarmuun iyo weer hee, weer hee, weer wasakh miyaa la yidhahdaa, oo aan arkayo gabayo been ah oo uu sameeyey oo caydii dee cay Iidoora, afxme Iidoora, oo aan ahayn cay iyo aflagaado iyo erayo xuno ka iman kara rasuul la soo diray ka iman kara, radiallahu canhu, soo qoriya arkayo le waxa weeye ninka afxumaa ma jirin Sayid Maxamed Cabdullah, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inaad ku salido bay ahayd, radiallahu canhu, aad tidhaahdid, u ducaysid ayay ahayd. Maxaa yeelay taariikhdu waa maguuraan, iyadoo isqorta, iyadoo Maxamed lagu odhan jiray oo John lagu bedelay ayuu ka soo degay Berbera. Markaasuu yidhi, war maxaa lagu odhan jiray wiil Isaaqa oo Habara waa, war maxaa lagu odhan jiray? Uu yidhi markii hore Maxamed, haddeerna John of Dida, John of Dida. Dagaalkii uu qaaday waxay noqotay in la yidhahdo bal risaalada u horreysa horta Isaaq waa in la gaarsiiya. Arrin ninkii intaa sameeyey ee halganka noocaasa sameeyey, Isaaqow, inaad soo caydaan oo maanta ku ciilbaxdaan oo ku qaras baxdaan oo aad halgan iyo guul ka raadisaan waa idin damiir xumo. Laakiin taariikhdu waa dhigantahay, waana sheegaynaa. Taariikhdu waa dhigantahay, waana sheegaynaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan risaaladuu soo gaadhsiiyey, wuxuu idin soo gaadhsiiyey diintii idin soo gaadhsiiyey. Maanta ciid Isaaq, ciid Isaaq, carro Isaaq waxay noqon lahayd ciid ka mida Soomaaliya oo dad Kristani ay ku nool yihiin bay noqon lahayd. Laakiin alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, risaaladii radiallahu canhu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa arrintaa Ilahay ku guulaysiiyey. War ma ninkaasaa cayle? War ma ninkaasaa aflagaadale? War ma ninkaasaa xagxagashale? Maaha. War waxaasoo guul idiin noqon mayso. Hoy Isaaqo, Isaaqo, guul idiin noqon mayso. Waxa weeyaan waa la is afuufayaaye, diyaar garooba. Ninkaana adarka caliye waxa weeyaan radiallahu canhu marka soo hadal qaadasaan dhaha haddaad tii niman abaal leh, naar iyo gaalnimo iyo kaafirnimo idinka badbaadiyey. Qodobkaas qodobka hoostaa ka siinaysa. Waxaan arkay oo kale Isaaqu waa haddii laga kari waayo wara Ingiriis ka har. Ingiriis kuma yaqaano, kuma dhalin, waxa weeyaan waxba ma wadaagtaan, waxa weeyaan Cabdi idinkuma jiro. Waray gaalkaa ka har. Ingiriis baa ku dhuusay, Ingiriis baa ku xaaray, Ingiriis baa halka kay taagay. Maalin qole Ingiriisa siday oo naagihiisa siday ayaa halkaa marnay, anoo waxa kasoo Berbere kasoo xagaa saaray, halkaasuu dabeedna ii jeexay, magdhowba halkaa ii siiyey. Waxa akrinaya waad aragtay. Shalay buu soo hadlay, wuxuu yidhi, yaa Isaaq, yaa Idoor, taga xuduuddiinnii Iidoor taga. Waa la yaqaanaa, anuu taasaan aqaanaa, xuduud Iidoor baan aqaanaa. Taga, ka baxa xuduudda Daraawiishta, nimanka aanu maryaa dhiiga kala furannay ee dagaalka yaqaana ee iga soo saaray Soomaaliya baan aqaanaaye, idinka idinma aqaanee, taga xuduudkiina taga buu idin yidhi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Waji adaka, waji adaka. Ingiriiska hagasaayey habartooda iyo odaygooda iyo inankooda yar ayaa waxaa lagu ababiyey Ingiriis. Ingiriis ayaa ka xaabxaabiya, idima aqaana buu yidhi. Reer baa tihiin, beel baa tihiin, xuduudkiina taga. War maxaa idin maydha? Waxba ku qudar qaadan maysaan idin. Ingiriis baa sidan yidhi, Ingiriis baa sidan yidhi, Ingiriis baa sidan tan yidhi. Ingiriiskaa yidhi kaa ku yidhahda ka caliya adoo xuduudda Soomaaliya, anu xuduudda Soomaaliya xuduudma kala dhigine. Nimankaa Daraawish waan aqaanaa, dagaal baan ku aqaanaa, Isaaqna waan aqaanaa, baarinimaan ku aqaanaa iyo adeeg fiican iyo service fiican baan ku aqaanaa buu yidhi Ingiriis. Isaaqow, Isaaqow, Ingiriis wuxuu yidhi, Ingiriiskii aad u masaajin jirteene, magarasa facsi jirteene, uga shaqayn jirteen, magarasa ayay habaynta uga shaqayn jirteen, wuxuu yidhi anuu Dhulbaantay Daraawish waan aqaan, dagaal baan isku aqaan, niman dagaalamaan ku aqaana. Isagana waxaan ku aqaanaa masaajka, baarinimada, xagaasaarka, qaadista, rabrab qaadista, waxa uu xoog weynaantaan u aqaanaa buu yidhi. Haddaba garateen, haddaba garateen. Ilahay idin calfo, Ilahay idin calfo. War Axmed ii sheega, intaa u dhaafi mayna. Fogeeye, war fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Bulsha idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay in bulshadeeda u fududeyso in loo soo cimreeyo waalidkaagii geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo cimreeyo, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdana u damaanad qaadi doonta mas-uuliyaddaasi. Ha moogaan fursadda khayrka, hana ka maqnaan. Yusra waa fudeediyaha arrimaha xajka. Kala xidhiidhi nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.